Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni falanqeynta. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin jabhadda TPLF oo aan weli kasoo jawaabin bayaan ay u dirtay Midowda Afrika oo looga codsaday in 8-da bisha Oktoobar ay ka qabsoomi doonaan dalka Koonfur Afrika wadahadalla u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreega. Jabhadda OLF saraakiisheedii hore oo shir uga qabsoomay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo jabhadda Oromada oo dagaalo xoogan la gashay dowladda Itoobiya xilli ay waqooyiga Itoobiya ka socdaan dagaalo xoogan oo lagaga soo horjeedo kooxaha TPLF. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena falanqeynta. Waxaana isha soo mariyey oo la socday qodobadaasi saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ila falanqeeya barnaamijkeena. Bidhaan, kusoo dhawo. Waxaad noogu bilowdaa Muuse Faki oo ah madaxa ugu sarreeya Midowda Africa, waxa uu maalintii shalay soo saaray bayaan ah in jabhadda TPLF ay ka qayb gasho ama casuumaad loogu fidiyey 8-da Octoobar shir ka dhici doona dalka Koonfur Afrika. Welina jawaab lagama hayo. Bal arrimahaasi ku soco.
Horta wada hadallo ayaa jiray, kaasi oo laga dhex bilaabay waanwaantii maalmahan socotay ee uu garwadeenka ka ahaa Maraykanka iyo weliba Midowda Africa. Waanwaantan Midowda Africa ayaa xoogga iska saarayay si mataqaana nabadgelyo looga helo gobolka, isla markaana waxaa xoogga mataqaana saaray Obasanjo, madaxweyne hore dalka Nigeria, iyo madaxweyne hore dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Waxay dalbadeen in dagaalka shuruud la'aan in la joojiyo, isla markaana miiska wadahadalka la iskugu imaado. Labada dhinac warqad furan baa loo qoray oo dagaalka ay ku joojinayaan. Dhanka dowladda markii way aqbashay in dagaalkaasi ay shuruud la'aan inay joojiyaan, isla markaana ay ka qayb galaan wadahadalka la doonayo in mataqaana lagu dhexdhexaadiyo. Laakiin dhanka TPLF ilaa iyo hadda wax war ah kama soo yeerin inay shirkaasi aqbalayaan, inaysan aqbalin, inta mataqaana way ka aamuseen. Waxaadna ku garan kartaa dowladda marka ay shuruudo noocan oo kale aqbalayso in mataqaana iyada ay mataqaana guul inay haysata yaa dareemi kartaa aada weyn. Haddii mataqaana iyada aysan guul aysan haysan, may ogolaan lahayn, way diidi lahayd. Laakiin maadaama hadda maanta ay dhihi karta mataqaana guul baad mataqaana haysataa, haddii miiska wadahadalka la tagana dee waxyaalo badan ay ku doodi karto yaa mataqaana ayaa jira, oo ah in mataqaana jabhadda hubka laga dhigo, in mataqaana maamul kumeel gaar ah in loo dhiso mataqaana maamulkooda oo dowladda mataqaana hoos tegaya. TPLF arrintaa way ka gaabsatay, waxayna uga gaabsadeen danahooday ka dhex arki waayeen. Way dhici kartaa in mataqaana ay aqbalaan ugu dambeyn dhowrka maalin soo socdo, waayo hadda muddo 3 beri ah yaa mataqaana u dhiman. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa dalka South Africa, oon ognahayba in TPLF iyaga laftooda mataqaana ay u hayaan muxuu xarash u hayaan, oo hogaamiyahooda hore Meles Zenawi meeshii lagu dilay mataqaana ayaa sidii la sheegi jiray in badan. Marka haba ahaatee, laakiin hadda waa meel lagu casuumay oo gogosha mataqaana ay taallo. Meel kastoo gogol taallana mataqaana in la tago oo kolley laga wada hadlo aad bay mataqaana u fiican tahay. TPLF marka dan baa ugu jirtay in wadahadalkan ay ka qayb gasho, waayo waxay ka raysan lahaydba mataqaana dagaalkan daba dheeraaday iyo cunaqabateyntan farada badan ee dadkeedii saaran iyo mataqaana ka raysan lahayd. Shuruudana dee way soo geli lahayd oo mataqaana hor leh. Xitaa waxay awoodaan in mataqaana muddo sanada in intay kula jiraan xabajoojintaasi kadib mataqaana ay haddana ka baxaan, way sameyn karaan, waayo waxaan mataqana wax kitaab Qur'aan ku qoran ma aha.
Ma aha.
Wax ay buug ku qorteen oo markaas marna la burin kara, marna la waxayn kara weeye. Marka kulley dadaaladaasi oo hadda Midowda Africa ay wadaan oo dowladdana mataqaana ay hadda ay gadaal ka riixayso, ay diyaarna u tahay inay la heshiiso, yaa mataqaana socdo. TPLF na way isdiidsiinaysaa, laakiin laazim ugu dambeyn mataqana miiska wadahadalka way iman doontaa.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Casuumaadan loo fidiyey jabhadda TPLF waxay kusoo hagaagaysaa xili deegaanada xadka ay la wadaagaan gobolka Tigreega ee Canfarta ay guud ahaanba ka gurteen ama dib uga baxeen ciidamada TPLF. Dhanka kale, galbeedka ama waqooyiga ee gobolkaasi, galbeedkaan idhaahda, waqooyi galbeedka gobolka Tigreega, ayaguna deegaanada ay kala wadaagaan Amxaarada deegaano fara badan ayay kasoo faarujiyeen. Marka arrintan soo laguma macnayn karo siday usoo faarujiyeen, xataa haddii wadahadallada la isku fahmi waayo, waa qaranjab ku yimid kooxda TPLF ee ma garanaysaa doonaya inay qabsadaan magaalada Addis Ababa?
Horta TPLF in mataqaanaa meel ay ka baxda hadan ay qabsato horta hadda uguma horeyso, oo wax mataqaanaa iska dhaqan caadi ay uleeyihiin weeyaba. Midda kale dee raggan mataqaanaa jabhadeynta iyo dagaalka iyo waxan mataqaanaa waa Dhiigooda mataqaana ku shaqeeyo. Gobolka Axmaarada iyo gobolka Canfarta hadday kasoo wada baxaan xitaa hadday noqdaan haddana way gaarayaan oo waxba kuma bahaba.
Waa gartay.
Laakiin de meeshii ay mataqana dad kaga dhintay, saanad military ku bixiyeen, waqti geliyeen inay kasoo baxaan, haddana mataqaana diidaan muxuu ahaa wadahadalka, wax soconaya mataqaana ma ahan. Kasoo bixitaankoodanna waxaa keenay mataqaana cadaadis oo dhanka cirka ah oo duqeymo kaga imaanayay yaa keenay ma ogi, infantry hor istaagay oo mataqana la dagaalayay oo ay dib ka gurteen ma jirin. Marka Maraykankana saad ogtahay ba hadda mataqaana ergeygooda waa dhawaan mataqaana tegayaa meesha iyada ee Addis Ababa. Weliba in mataqaana uu la kulmo wuxuu doonayaa mataqaana madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega, ninka la yiraahdo muxuu ahaa Debretsion Gabriel Mikael, isagoo mataqaana ku cadaadinaya in shirkan isaga ah uu ka qayb galo shuruud la'aan, waayo TPLF shuruudee mataqaana ay wataan ay ka mid tahayba shacabkoodii la laayay in mataqaana ay magdhow Inay u helaan, ay ka mid tahay inaysan hub ka dhigi karin, ay ka mid tahay in mataqaanay gobolkooda iga maamulaan oo looga dambeeyo Wix adeeg in loo fasaxo oo muxuu ahaa Qaramada Midoobey wixii keenaysa dhan mataqaana ay laakiin waxaas oo dhanba waxay imaan ama wadahadalkeyd markii la fadhiisto yaa laga wada hadli karaa.
Debretsion U helaan. In loo fasaxo wax alaal wixii adeeg ah.
Laakiin haddii mataqaana marka horeysa ay diido, dee meeshaas mataqaana wax ka imaanaya in haba yaratay ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socda daawadayaal, saraakiishii hore ee xisbiga ONLF ayaa ku kulmay magaalada Jigjiga, shir ayay ku yeesheen, qodobo ayayna ku gaadheen. Qodobkaasi waan u tegi doonaa, laakiin jabhadda OLF ee ka dagaalanta gobolka Oromiya waxay soo bandhigeen dagaalo ay sheegeen inay la galeen dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, inkasta oo dadka siyaasadda falanqeeya Bidhaanu ay ku tilmaamahayaan hadday dagaal galaan iyo haddayna gelinba laba gooroba waa waxa weeye waa islama doorshe oo waxba ma soo kordhiyaan ayaa la yidhaahdaa qoladan Oromadu. Marka dagaaladaasi maxaa lagu macnayn karaa xilligan?
Horta dagaalada mataqaana way socdaan, sida afhayeenkooda mataqaana uu sheegay in dhul badan kala wareegeen dowladda yuu mataqaana sheegay. Laakiinse kooxdan Oromada inta badan Abiy mataqaana wax saas u siweyn maba lahaba. Waayo haddii dowlad deegaanka mataqaana oo Oromada loo diro way soo afjaraan inta badan. Laakiin waxaad garan kartaa iga laftooda marka qaar cudud bay muujiyaan military oo inay dhul badan mataqaana la wareegaan, magaalooyin soo bandhigaan, dad soo bandhigaan iyagoo tababaranaya ciidamo iyo waxyaalo kale oo fara badan. Laakiin saas ay tahay haddana mataqaanaa quality-ga TPLF ay leedahay mataqaanaa ma laha. TPLF maanta haddii mataqaanaa ay joogi lahaayeen dhulka Oromada, xaqiiq waxaa ah Addis Ababa inay qabsan lahaayeen, waayo nimankan Oromada dhulka hadda ay joogaan waa dhul barwaaqo ah Waa dhul mataqaanaa doog ah, waa dhul mataqaanaa jiq ah.
Inay qabsan lahaayeen. Waa dhul barwaaqo ah. Oo roob leh. Waa dhul lagu jabhadin karo.
Lagu jabhadeyn karaa. Shacab badanna way leeyihiin oo mataqaanaa taageersan iyaga la socdo. Saasoo ay tahay mataqaanaa wax horumar ah oo ay gaarayaan ma laha. Waxaa ka daran Addis Ababay saaran yihiinba oo iyaga mataqaanaa waxay isku xiraanba Addis Ababa ilaa deegaankooda mataqaanaa kulli waa iyaga wax jiifa.
Waa run.
Ma fahmaysaa? Haddii TPLF maanta ay meesha joogi lahayd, laazim habeen mataqaanaa member ile meesha ay qabsan lahaayeen.
Saameyn bay ku yeelan Aad iyo
Laakiin ciid kuwan TB muxuaha kooxdan Ola wax ay sheegayaan mataqaanaa malaha meelaha ay qabsanayaan.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaan. Waxaa la sheegay xisbiga ONLF maxaan ku dhahayay dhasha dhigtay magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegayaa in saraakiishooda ugu kurkuroonaa ay Jigjiga shir ku qabsadeen. Shirkaasi maxay ujeedadiisu ahaa oo qorshuhu ahaa?
Horta maalin waxaa jira shir la doonayay in mataqaanaa laiskugu imaado oo laga tashado aayaha muxuaha dalka deegaanka.
Kow. Gartay.
Shirkii mataqaanaa wuu fashilmay, wuxuuna ku fashilmay ONLF mataqaanaa diiday inay kasoo qayb gasho, iyagoo mataqaanaa dee ka fiiriyey aayahoo siyaasadda inaysan matali karin.
Gartay.
Kadib marka Mustaf wuxuu mataqaanaa abaabulaya isaga laftiisa dad mataqaanaa kasoo horjeedo ONLFta kana tirsan saraakiishan. Marka waxay Mustaf ku cadaadinayaan ka dalbanayaan in mataqaanaa xuquuqda ka maqan in mataqaanaa Ethiopia looga waxeeyo.
Gartay.
Waayo heshiiskii markii la gelayay oo ONLF iyo mataqaanaa dowladda ay heshiinayeen yaa waxaa ka mid ah wax xuquuq oo ka maqan In la siinayo.
In la siiyo. Gartay.
Laakiin xuquuqda see lagu siin marka?
Gartay.
Xuquuqda waa inuu deegaankaada madaxweynihiisa kula raadiyo wey.
Waa gartay.
Fahmaysaa?
Haye.
Waa in saraakiisha sarsare kugu jira federaalka inay kula raadiyaan.
Waa gartay.
Laakiin adi keligaa waxa mataqaana ma qabsan kartid.
Ciidu waxba kuma siinayso.
ONLF marka waxaa laga rabay intii mataqaanaa markaa hogaanka isbeddelka lagu sameeyey oo hadda uu qabsaday Maaday ka hor, waxay mataqaanaa rabay inay galaangal ku yeeshaan siyaasadda. Weli marka Maaday u imaaday markiiba saaxadda siyaasadda yuu mataqaanaa galay, loomana baahnayn. Wixii la rabay wuxuu ahaa meeshan dad baa ku dhammaaday, deegaanka mataqaanaa waa lagu jabay, dhibaataa ka dhacday. Dadka iyaga ahaa oo xitaa mataqaanaa qaarkood curyaamo ah, qaarkood agoomihii mataqaanaa ay joogaan, in xuquuqdoodii loo raadiyo Yaa la rabay. Dad baa ku hanti beelay, dad baa ku caruur beelay.
Dibna lasu abaabulo.
Dib lasu abaabulo oo qalin lagu raadiyay wixii ma aysan sameynin. Waxay raadiyeen wada hadal oo muxuu ahaa intay galeen iyo xukunkii mataqaana iyo aadeen ay dhaheen mataqaana Mustafa la tartamaynaa. Mustafa shaluu imaaday, berrina wuu tegi. Idinkana berri meesha deegaanka idinkaasa wuu idiin hari. Mustafana deegaanku ka mid yahay oo qof meel kale ka imaaday Ma ahan.
Ma aha.
Bal asaa idiin hay wiilkiina weeye, xuquuqda idinkaga maqan federaalka garabsada isaga ee raasada. Maysan samayn. Hadda saraakiishan waxay leeyihiin marka Mustafa garab baan ku nahaye, xuquuqda naga maqan noo raadi. Maxay Maxay maadi u dhihi la'yihiin?
Waa arrin fiican marka. Waa garta.
Maadi federal kama socdo oo kama socdo mataqana dowlad deegaan, waa xisbi mucaarada oo mataqana u tartamay dowlad deegaanka.
Waa garta.
Wax xuquuq oo soo dhicin kara meesha ayada eh ma jirto.
Gartay.
Saas daraaddeed marka waa in mataqan ay helaan qof federaalkina galaangal ku leh, iyagana xuquuqdooda u sheegi kara, iyagana ay heshiis leeyihiin inay helaan wey marka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Master Bidhaan oo inoo faaleynaya qodobadii aan kusoo qaadanay barnaamijka Nifaaqidaada. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaya sidaa iyo nabadgelyo.